Waa hagaag daawadayaal, haddaynu ku bilowno, waxaa maalintii saddexaad ka socda gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee dagaal u dhexeeya xarakada ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo bariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare hantiyad iyo mid nafeedba, waxaana uu socday saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaba si aynu uga helno xogo dheeraad ah, waxaa istuudiyaha igula soo biiray wariyahayga Cabdiraxmaan Buux ee magaalada Jigjiga, si uu xogo dheeraad ah inooga siiyo khasaaraha dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale waxyaabihii kasoo kordhay dagaalkaasi saacadihii ugu dambeeyey oo uu si gaar ah ula socday. Wagaag Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal faahfaahin naga sii wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada iyo booliiska.
Axmed Shimaali, aad aad ba mahadsan tahay. Inkastoo ay walaal adag tahay in war rasmiya laga ogaado khasaaraha ka dhashay halkaasi oo ay hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida iyo dadka goobjoogayaasha ka gaabsanayaan in ay xog rasmiya bixiyaan, haddana wararka social media lagu baahiyey iyo ilaha wareed ee markaan xidhiidh fara badan sameynay waxay sheegayaan in shalay iyo ilaa doraad jab xoogan la gaadhsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday, isla markaana ay hadda hal meel isugu tegeen oo ah aagga Hulul. Marka aagga Hulul waa meel biyo mareen ah oo ay biyuhu isugu yimaadaan oo hogoga, marka hogogaasay galeen baa layidhi. Waxaana loo xaqiijiyey dad goobjoogan la hadalay in ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xoogaga gaarka ah ee Liyu Bolis loo yaqaano, ay afartii jihaba ka joogaan, isla markaana hal meela lagu hareereeyey.
Dowladdu ma ka hadashay dagaalka dhacay dhankeeda? Se ma ka hadashay da laftigoodu wax khasaara oo soo gaadhay?
Waxaynu ka ognay waxa weeyaan hadda in dagaalku uu maanta dagaal qadhaadh dhacay, shalay dhacay dagaal qadhaadh, laakiinse aan ilaa hadda la hubin khasaaraha soo gaadhay labada dhinac. Laakiin xogta aan hadda helinay hay'adaha amniga qaar aan ka helino waxay noo sheegayaan in iyo sida ay sawirada lagu baahiyey social media waxay muujinayaan in jug culus la gaadhsiiyey xoogii weerarka soo qaaday, isla markaana 16 baabuur in ka badan oo ay gudaha la soo galeen, gebi ahaana qaarna la gubay, qaarna hay'adaha amniga gacanta ku dhigeen. Dad goobjoogayaal la hadalay waxa ay noo sheegeen in hadda hal meela lagu hareereeyey kooxda weerarka soo qaaday, isla markaana afarta geesba ay ka joogaan ciidamada deegaanka Soomaalida oo tiro beel ah.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan, bal faahfaahin naga sii halka dagaalku ka socdo, gobolku dhinaca uu dhaco ee deegaanka Soomaalida uu kaga yaalo iyo gobolka waxyaabaha uu caanka ku yahay u gaarka ah gobolkaasi.
Haddii aan sharaxo aaggani hadda waxa u dhexeeya oo dagaalku ka socdo kooxda weerarka soo qaada hadda lagu hareeriyay, waxa u dhexeeya degmada Cadaadle oo ka tirsan gobolka Shabeelle, degmada maxay ahayd Qooxle oo ka tirsan gobolka Afdheer iyo degmada Hargeele oo ah xaruntii gobolka Afdheera. Waxaana aagaasi la sheegayaa in ciidamo tirabeela oo xooga gaarka ka tirsan deegaanka Soomaalida in ay halkaasi joogaan, isla markaana ay dadka shacabkii safka hore kaga jiraan dhankan gurmadka ee la xidhiidha dhanka cunadii iyo agabkii kale ay u baahnayd ciidamada xoogga gaarka ah, oo wararku aan helin ay sheegayaan in si hagar la'aana ay ugu hagar baxeen shacabka ku dhaqan gobolka Afdheer. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah in hadda Jigjiga oo kale uu ka socdo abaabul xoogan oo ciidankaas lagu taageerayo. Dhiigshuwis baa Jigjiga ka socda hadda. Raashinka Jigjiga laga qaada wuxuu si toosa u tegayaa aagga Huluul oo dagaal ka socdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaggan maanta waxaan iskugu nimid inaan ciidankeena gaarka New Police ee dagaalka ku jira inaan dhiiggeena u shubno si aan uga qayb qaadano wixii aan xoog iyo tamar aan hayno. Diyaar baan u nahay. Marka waxaan leenahay insha Allah ciidanku iyagoo guulaystay bay noo iman doonaan. Marka qof walba inuu ku dhiiranaado suu ciidanka u garab istaagi lahaa, dhiigna ugu shubi lahaa. Dhalinyarta deegaanku say maanta ugu soo hagar baxeen inay dhiigga u shubaan, si ka fiican in loo soo baxo oo dhiigga loo shubo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shubayaa dhiig, waxaana nagu deeqayaa ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kolley farxad aad u weyn bay tahay inaan nagu deeqayo ciidankayga dhiigga. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta inay iyaguna ay ugu deeqaan dhiigga. Asalaamu calaykum. Wallaahi aad baan wax weyn bay tahay wallaahi. Damiirkayga on kolley unbaa keenay halkan iyo dee markaan arkay sida loo abaabulayo dhiigga la shubo.
Bismillah, halkan waxaan u taaganahay inaan ciidankayga safka hore dagaalka kaga jira ee la dagaalamaya Al-Shabaabta inaan dhiigu shubo. Waxaan ku caawin karaa inaan ku caawiyo. Waxaan diyaar waan wataa bahalkii. Waxaan diyaar u ahay inaan mar walba garab taagnaado ciidankayga. Dhiig iyo waxaan heli karaa naf iyo maalba inaan u huraan diyaar u ahay. Waa aad baan ugu faraxsanahay, naftaydaan hurayaaba dhiig daayo.
Anigaasi soo dhiirigeliyey, waxaan ka arkay Facebooka isagoo howlka sayidka dhiig lagu shubayo. Marka anaa isa soo abaabulay inaan imaado oon dhiigga ciidankayga u shubo, anaa u soo baxay saaka aroorba.
Taas waxay muujinaysaa inuu hadda yimiday olole shacbiya oo la xidhiidha dhanka bulshada, oo isla markaana dhiig shubid ay ka socoto kale gobolada Qoraxay, Afdheer, Shabeelle. Marka xoogaga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha amniga qaar ka mid oo la xidhiidhna waxay sheegeen in dhowaan lasoo afjari doono weerarkaasi ay soo qaaday kooxda Al-Shabaab.
Wagaag, aad aad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Buux. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Buux oo faahfaahin naga siinayay dagaalka u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada New Booliiska ee oo socday saddexdii cishe ee ugu dambeeyey, kaasi oo khasaare kala duwan oo ka dhashay.